Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadii daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo muhiimadda ay ciyaaruha u leeyihiin bulshada dalka, ayaa waxa uu u magacaabay guddi wasiiro ah oo la howlgasha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, kana caawisa sidii tartankaasi ciyaaruhu u noqon lahaa mid midho dhala. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu guddi u magacaabay koruqaadidda bilicda iyo nadaafadda fayadhowrka ee caasimadda Hargeysa, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddi u magacaabay arrintii Ceel Bardaale si loo qodox tiro loona dhammaystiro arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka tacsiyadeeyey dhammaanba ehladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey 29-kii Oktoobar qaraxyadii ka dhacay dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu shacbiga Somaliland ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan xoojinta ammaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha xoojinta ammaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo og muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin bulshada dalka, ayaa waxa uu guddi wasiiro ah uu u magacaabay tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan la qaban doono, guddidaasi oo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka caawin doonta sidii tartankaasi u noqon lahaa mid midho dhala. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tixgelinaya muhiimadda ay leedahay koruqaadidda fayadhowrka, nadaafadda iyo bilicda caasimaddu, waxa uu magacaabay guddi wasiiro ah. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu guddi wasiiro ah u magacaabay arrinta Ceel Bardaale si loo qodax tiro loona dhammaystiro arrintaasi.
War-saxaafadeedyo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo tixgelinaya muhiimadda ay tartanada ciyaaruhu u leeyihiin bulshada dhallinyarada, wakhtigana ay joogto xilligii la qaban lahaa tartankii ciyaaraha gobollada, waxa uu magacaabay guddi wasiiraa oo wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiirka ciyaaraha ka caawin doona, islamar ahaantaasina ku hogaamin doona sidii ay tartanadaasi u noqon lahaayeen kuwo qabsooma lagana midho dhaliyo. Guddidaasi uu madaxweynuhu magacaabay ayaa waxay kale yihiin wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka duulista hawada iyo gaadiidka cirka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good, madaxa xafiiska siyaasadda iyo xidhiirka golayaasha, marayaha hay-adda dhowrista tayada Quality Control, iyo Suldaan Axmed Daahir. Sidaad ka warqabtaan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, ciyaaruhu waxay qayb weyn ka qaataan dhismaha bulshada iyo horumarka dhallinyarada, waxaanay ahmiyad u leeyihiin caafimaadka iyo isku xidhnaanta gobollada dalka. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo taariikhda qoraalkan waxaan idiin magacaabay, ayaa uu madaxweynuhu ku yidhi war-saxaafadeedkan, inaad ka howlgashaan ciyaaraha gobollada ee sannadkan 2011. Guddidan waxaa guddoomiye looga dhigay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dhaqanka, Mudane Cabdi Siciid Faahiye. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu tixgeliyey baahida loo qabo kor u qaadidda fayadhowrka, nadaafadda iyo bilicda caasimadda, waxa uu magacaabay guddidan oo ka kooban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta qaranka, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, duqa caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha fulinta Nagaad, agaasimaha Sonyo. Sidaad ka warqabtaan ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, bilicda iyo muuqaalka caasimaddu waxay qayb muhiima ka qaataan milgaha dowladnimo iyo aayaha horumarka qaranka. Sida ay diinteenna suubandhigaysana, nadaafaddu waxay qayb ka tahay iimaanka. Sidaasi daraaddeed, laga bilaabo taariikhda qoraalkan waxaan idiin magacaabay, ayaa uu yidhi madaxweynuhu, guddidaasi bilicda caasimadda, waxaana guddoomiye idiin noqon doonaa wasiirka arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo u mahadnaqaya duqeydii iyo waxgaradkii ka howlgashay.
Hawsha Ceel Bardaale ee ku guulaysatay inay isu soo dhowayso dadka deegaankaasi, isagoo u mahadnaqaya odayaasha labada dhinac ee garowsaday in ay nabaddu tahay taguul lagu gaadhi karo, isagoo xaqiiqsaday in loo baahan yahay in la qodax tiro oo la dhammaystiro arrinta shaqaaqadii la baxday Ceel Bardaale. Waxa uu magacaabay guddidan oo kale ah: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirka diinta iyo Awqaafta, Xildhibaan Cali Maxamed Muuse, Xildhibaan Mahdi Xuseen Caraale, Maxamed Aw Axmed Aadan, Cawil Xuseen Axmed, Xildhibaan Axmed Daahir Jirde iyo Suldaan Axmed Daahir. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkan: laga bilaabo maanta waxaan idiin magacaabay guddida dhammaystirka xalinta khilaafaadka Ceel Bardaale. Haddaba mudanayaal, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, si ay hawshaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro, waxaa guddoomiye idiin noqon doona Xildhibaan Cali Xaaji Maxamed Muuse.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka tacsiyadeeyey eheladii iyo guud ahaanba shacbiga dadkii ku naf waayey qaraxyadii 29-kii Oktoobar ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Waxaana uu shacbiga ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan xoojinta iyo adkaynta amniga dalka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku naf waayey qaraxii 29-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2008-dii ka dhacay dalka. Waxaanu tilmaamay qaraxaasi inay fuliyeen rag argagixisaha oo isku dayey in ay waxyeello u geystaan nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenku waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay gees uga soo wada jeestaan adkaynta nabadgelyada. Waxa kale oo uu sheegay in ay xukuumadda iyo shacbiga oo iskaashanaya isha ku hayaan cid kasta oo isku dayda in ay waxyeello u geysato xasiloonida iyo amniga Somaliland, taasi oo uu tilmaamay in ay gacan bira ku qaban doonaan.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin marka koowaad. Marka labaad, runtii maanta waa maalin naxdin lahayd. Maalin waxay ahayd waxaanan Somaliland ka dhicin hore taariikhdeeda in niman naftooda soo biimeeyey ay dad badan ku galaaftaan saddex goobood oo ka mid a magaalada Hargeysa. Waxaan marka koowaad u tacsidanaya dhammaan dadkii iyo ehladii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan buu ka tacsidanayaa dadkii naga baxay maalinta falkaa foosha xun leh oo ku ahaa wax maaragtay bilow ah Somaliland ku ahaa. Waxaan marka labaad leedahay ummadda reer Somaliland waxaan ku dardaarayaa in si ayna waxaasi mar dambe u dhicin inay aada uga foojignaadaan dadka dhibaatada wada ama meelaha kale nooga imanaya, inay aada uga foojignaadaan oo ay nin walba halkiisa uu ka noqdo ninka nabadgelyada gacantiisa ku ilaalinaya. Runtiina aan aad iyo aad shacabka Somaliland ugu mahadnaqayno sida wadajirka ah ay u ilaashadaan nabadooda, ay uguna foojigan yihiin wax kastoo dhaqdhaqaaqa oo maaragtay inagu soo biira. Waxaana aad iyo aad maanta inagu boorinayaa dareenkii weli ma hadhana, dadkii dhibtaa jeclaay weli way jiraan, inaad si aad uga foojignaataan cid ali cid kastood garan weydaan iyo waxay dhaqdhaqaaq garan weydaanna nin walba halka ugu dhow ciidamada amniga uu kasoo ogeysiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada ee dalka. Xeerkani oo hore loogu qaybiyey mudanayaasha golaha wakiilada, islamarkaasina ay dood iyo falanqeyn ka yeesheen, ayaa fadhigan waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana uu golaha u soo jeediyey in xeerkan oo 48 qodobo ka kooban la ansixiyo sida uu dhigayo nidaamku, maadaama oo doodiisa ay dhammaatay. Cod gacantaaga oo xeerkaasi loo qaaday ayaa waxaa oggolaaday 21 mudane, 16 mudane ayaa diiday, 4 mudane ayaa iyaguna ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha xoojinta iyo adkeynta amniga dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur waxa uu sheegay in 29-kii Oktoobar ee 2008-dii ay shacabka Somaliland u ahayd maalintii ay la kulmeen dhacdadii qaraxii lala beegsaday madaxtooyada Somaliland, hay-adda UNDP iyo safaaradda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo la hadlaya shacabka Somaliland ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey In ay feejignaan dheeraada ka muujiyaan wax kasta oo nabadgelyo darro abuuri karaa, islamarkaasina ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dhowra wakhtiyada ay ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn ee caasimaddu ay ka mid tahay ee ay ka wadaan baadhitaanka, islamarkaasina ay dulqaad u muujiyaan, ogaadaanna in ay ilaalinayaan oo ay dhowrayaan nabadgelyada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilan ayaa hadalkan waxa uu sheegay maanta oo ay ku beegnayd sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegta 29-kii Oktoobar ee 2008-dii, maalintaasi oo ahayd maalintii uu qaraxu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa uu ka furay magaalada Hargeysa kulan lagaga arrinsanayo kaydinta cuntada.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta xubno ka kala socday hay-adaha madaxa bannaan iyo welibana wasaaradaha dowladda iyo welibana aqoon-yahano iyo xubno kale uga furay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo lagaga hadli doono qorshaha biyaha Somalilan iyo welibana ilaalinta cuntada ayaa wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Doctor Sacad Cali Shire furitaankii tababarkaasi hadal uu ka jeediyey ayaa waxa uu ka herqiyey qoraal laga diyaariyey cuntooyinka dalka dibaddii laga keeno, waxaana uu xusay in guud ahaanba cuntooyinka waddanka dibaddiisa laga keena ay yihiin qaar dalkeena Somalilan ka soo baxa, islamarkaana loo baahan yahay in aynu dhiirigelinno wax soo saarka dalka Somalilan. Waxaana wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranku xusay in waddamada badibayna looga keeno waxyaaba dalkeenna ka soo baxa oo ay ka mid yihiin waddamada Yeman, Faransiiska iyo waddanka aynu dariska nahay Etoobiya. Waxaana uu xusay in loo baahan yahay in shacabka iyo beeraleyda dalkeenna Somalilanba ay sameeyaan qorshe cad oo ku waajahan sidii wax soo saarka dalkeenna loo dhiirigelin lahaa, ka wasaarad ahaana iyagu ay dhiirigelinayaan aamirtaasi si looga madhadhaliyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka furay magaalada Hargeysa tababar la xidhiidha xoojinta caafimaadka cisbitaalada, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan 40 xubnood oo iyagu ka kala socday cisbitaalada gobolada dalka. Tababarkan oo ay qaadanayaan 40 xubnood oo iskugu jira kalkaaliyaal sare iyo umulisooyin waxay ka kala socdaan gobolada dalka, iyadoo hirgelintiisana ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka iyo ururka neelsanka iyo umulisooyinka iyo jaaliyadda Somalilan ee gobolka Wales. Waxaana uu socon doonaa muddo 3 maalmooda. Ujeeddadiisa ayaa waxay la xidhiidhaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha ka howlgala cusbitaalada, gaar ahaana qaabilsanaa daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdi Axmed Nuur ayaa ka warramay siyaasadda dowladda ee ku wajahan horumarinta caafimaadka bulshada Somalilan, isagoo tilmaamay in haweenkuna ay yihiin warshad u baahan in loogu adeego aqoonta casriga ah. Agaasimaha guud waxa uu ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo. Cabdikariim Maxaajiyo oo ah agaasimaha jaaliyadda gobolka Wales iyo Sahra Xasan oo iyaduna ah isku xidhaha jaaliyaddaasi ayaa iyaguna sheegay in aanay ahayn tababarkani kii ugu horreeyey, hase ahaatee ay u qorshaysan tahay in ay barnaamijyo kale ay dalka ka fuliyaan, gaar ahaana sidii baahiyaha dalka ka jira ay gacan uga geysan lahaayeen. Roodo Cali oo ah iyaduna kusimaha guddoomiyaha ururka neersinka iyo umulisooyinka ee Solma ayaa ka mahad celisay sida jaaliyadda Somalilan ee gobolka Wales ay ugu dadaalayso ka qayb qaadashada kor u qaadista aqoonta iyo qalabaynta goobaha lagu daryeelo hooyada xilliga dhalmada. Wararka iyaguna na soo gaadhaya ayaa waxaa ku jira
Kulankan lagu soo bandhigayay buugga tilmaamaha suxufiyiinta Somalilan oo ay soo bandhigtay hay-adda IPRT ayaa waxaa ka soo qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranka mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, xogayaha ururka suxufiyiinta Solja, xildhibaano iyo xubno ka mid ah warbaahinta kala gedisan ee dalka. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha TV-ga qaranka mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay-adda IPRT ee buuggan soo bandhigtay, islamarkaasina buuggani uu yahay mid faa'iido weyn u leh suxufiyiinta Somalilan, sidoo kalena ay u wanaagsan tahay dhismaha suxufiga dhinaca akhlaaqadda iyo ilaalinta sharciga suxufiyiinta u yaalla. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ahna agaasimaha telefishinka qaranku waxa uu ku dardaaray aqoon-yahanada waaweyn ee dhinaca saxaafadda in ay ku dadaalaan waxbaridda iyo kor u qaadidda ama kobcinta suxufiyiinta da'da yara. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Doctor Axmed Xuseen Ciise oo isaguna tilmaamay in hay-adda IPRT markii ay aragtay baahayaha kala gedisan ee ku gadaaman suxufiyiinta da'da yara ay laga maarmaan noqotay in ay buuggan oo macluumaad badan xambaarsan ay u soo saaraan, isla markaasina ay u baahan yihiin sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Solja Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka soo jeediyey hadallo ku tacalluqa dhiirigelin iyo ka faa'iidaysiga buuggan. Faysal Farfadhleh iyo Cabdilaahi Cumar Wayaabo oo iyaguna ka mid ah khabiirada aqoonta u leh dhinaca saxaafadda ayaa waxa ay ka xog warrameen muhiimadda iyo macnaha uu buuggani xambaarsan yahay, islamarkaasina ay ka faa'iidaystaan dhammaanba suxufiyiintu. Xubnaha kala gedisan ee halkaasi ka hadlay oo isugu jiray suxufiyiinta da'da yar ee Somaliland ka howlgala iyo mas-uuliyiin ayaa dhammaantoodba waxa ay soo dhoweeyeen buuggan.
Kulan lagaga arrinsanayo kawaan cusub oo loo samaynayo magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa lagu qabtay hoteelka City Palace ee magaalada Burco. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayga gobolkaasi Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacse.
Kulan ballaaran oo lagaga arrinsanayo sidii loo meermarin lahaa kawaan cusub oo loogu talagalay qalliinka xoolaha nool oo dhismihiisa la doonayo in laga hirgeliyo magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa maanta ka furmay Hotel City Palace Burco. Kulankaasi oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda Terra Solidali iyo weliba hay-adda FAO ayna dabada ka riixaysa dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxay ahmiyadiisu tahay in go'aan laga gaadho sidii kawaankan qalliinka xoolaha loogu wareejin lahaa hay-ada ganacsi oo madax bannaan, islamarkaana ay taladiisu noqon lahayd nidaamka wadaagga. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 50 xubnood oo ka kala socda xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada xoolaha ee qalliinka iyo kuwa kale ee ururada rayidka ah ayaa waxaa la sheegay in la doonayo in laga ansixiyo nidaamkan ganacsi ee ay maamulaan dadka gaarka ah, kaasi oo qaaban doona shaqadii ay qaban lahayd dowladda hoose ee magaalada Burco. Duqa magaalada Burco Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo saaka kulankaasi furitaankiisii ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu horumar samayn waayey adeegii dowladdu ay gacanta ku haysay, islamarkaana ay dadku kala shaqayn waayeen daryeelka iyo caafimaadka kawaanada. Sidaa daraaddeed qorshaha laga leeyahay shirkani ay tahay buu yidhi in shirkadaha madaxa bannaan lagu wareejiyo kawaanka qalliinka xoolaha. Duqan ayaa waxa uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay xakamayn kari waayeen goobaha qalliinka xoolaha, gaar ahaana dhinaca nadaafadda, taasina ay sababtay inay diyaar u yihiin inay adeegan qalliinka xoolaha ay ku wareejiyaan shirkado ganacsi oo madax bannaan, kuwaasi oo ilaalin doona caafimaadka hilibka xoolaha ee ganacsi ee loo dhoofiyo dibadda iyo midka gudahaba iyo weliba nadaafadda magaalada.
Waxa dadku ka dhaxeeya iyo waxa dadku wada gaar u leeyihiin waa kala laba. Waxa dadku wada leeyihiin cid allaaliya cid ka mas-uula waa la garan maayo. Waxaa weeye dowladda alahoo dadkuba inay burburiyaan iyo inay jijibiyaan iyo inay kala boobaan mooyaane idinkaa lehe ilaashada ma yaqaanaan. Laakiinse haddii la yidhahdo halkaa waxaa le hebel hebel baa alaabtaa leh ama halkaa leh dhulkaa, cid Ilaahay abuurta bartaa usoo dhaafaysaa ma jirto. Dabeetana waxaa laga wadi waayey in wixii laga dhigo bal dadku inay wax ku darsadaan sida u ilaashada.
Sidoo kalena xidhiidhiyaha waddanka Somaliland ee u qaabilsan hay-addan Tera Maru Segati ayaa isaguna waxa uu kulankaasi ka sheegay in kawaankan oo laga hirgelinayo goob ku taalla bariga magaalada Burco uu si dhaqsa ah u bilaabmi doono dhismihiisu, kaasi oo kaga duwanaan doona kuwii horey uga jiray magaalada dhinaca fayadhowrka iyo weliba daryeelka hilibka. Kulankan la doonayo in lagaga arrinsado talada kawaanka hilibka ayaa waxa uu ku soo beegmay iyada oo qaar ka mid a hiliblayaasha magaalada Burco ay qaylo dheer ka dhigaan nidaamkan cusub ee lagu wareejinayo kawaanka xoolaha, kuwaas oo muddo dhowr bilood ka hore ay dareenkooda kusoo bandhigay warbaahinta, gaar ahaana TV, kuwaas oo ku cabanaya inay shirkadahani la wareegayaan shaqadii gaarka ahayd amaba ay cid gaara la wareegayso ganacsiga xorta ee magaalada Burco. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Geesta kalena kulan lagu qabtay magaalada Burco ayaa si diirana loogu soo dhoweeyey ansixintii xeer lambar 20 ee qodobo ka mida, kaasi oo dhallinyarta u ogolaanaya in 25 jir iyo wixii ka badan ay ka qayb qaadan karaan siyaasadda. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariye Cabdisitaar Sabri.
Iyadoo 24-kii bishan Oktoobar ay golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen, islamarkaana ay wax kabedel iyo kaabis ku sameeyeen xeerka doorashooyinka golaha deegaanka, kaasi oo oggolaanaya in 25 jirku uu ka qaybgeli karo talada dalka Somaliland, ayaa habeenkii xalay waxaa munaasabad ballaadhan amase kulan ballaadhan oo xeerkaasi lagu taageerayo wax kabeddelka lagu sameeyey lagu qabtay Hotel Tawakal oo ku yaala magaalada Burco. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, wasaaradda.
Dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, madaxda dallada Sonyo, ururada wadaniga ah ee gobolka Togdheer, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ururka haweenka heer qaran ee Now iyo weliba qurba jooga. Waxaana si rasmiya loogu soo dhoweeyey kulankan laguna taageeray xeerka lambar 20 oo dhowaan golaha wakiilada Somaliland ay wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyeen. Xeerkan ayaa waxa uu hore uu dhalinyarada Somaliland ugu ahaa caqabad ballaadhan oo inta badan ka cawdaan, isagoo xeerkaasi ogolaanayay 35 jir wax ka yar inaanay ka qaybgeli karin siyaasadda dalka, halka iminka uu ka ogolaanayo islamarkaana la ogolaansiiyey xeerkaasi inuu da'da 25 jirku ay ka qaybgeli karto siyaasadda dalka Somaliland, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba dhalinyarada Somaliland, islamarkaana ugu baaqay inay si midaysan uga qayb qaataan islamarkaana ay uga qayb galaan siyaasadda dalka. Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Axmed Cabdi Falay ayaa isna xusay in xeerkan ansixintiisu ay tahay guul u soo hoyatay guud ahaanba dhalinyarada ay ku jirto damaca siyaasadda dalku. Agaasimaha dallada dhalinyarada Somaliland Siciid Maxamed Axmed ayaa isna sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaaya uu soo maray xeerkan lambar 20, Soonyana ay tahay buu yidhi ta keliya ee kaalinta muuqata ka ciyaartay sidii caqabadaasi looga horqaadi lahaa dhalinyarada reer Somaliland. Agaasimaha ururka wadaniga ah ee Sayfo Cabdirasaaq Salaada ayaa isna xoojiyey in da'yarta looga baahan yahay xilligan inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, islamarkaana ay dhisaan buu yidhi garaadkooda iyo aqoontooda, si buu yidhi ay kaalin muuqato uga ciyaaraan siyaasadda dalka. Kulankan oo ay soo agaasimtay hay-adda wadaniga ah ee Sayfo ayaa iyaguna waxaa hadalla ka soo jeediyey gudoomiyihii hore jaamacadda magaalada Burco Professor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, Sahre Maxamed Cali oo ku hadlaysay afka dhalinyarada gobolka Togdheer, gudoomiyaha haweenka heer gobol ee Naw Hinde Jaamac, iyo weliba Sahre Maxamed Xuseen oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ay dhammaan mas-uuliyiintaasi ay ka sinaayeen soo dhoweyn iyo taageero ballaaran oo ay muujiyeen dhalinyarada gobolka Togdheer, iyo iyagoo halkaasi ka soo jeediyey hadallo dhiirigelin iyo guubaabo iskugu jiro oo ay dhalinyarada ku dhiirigeliyeen inay ka qayb qaataan dhisaana garoodkooda iyo aqoontooda waxbarasho. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka, Burco.
Maamulka gobolka Saraar ayaa agab kala duwan guddoonsiiyey dugsiga xirfadaha ee magaalo madaxda gobolkaasi ee Caynabo. War faahfaahsan oo amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayga Jaamac Booda Cadde.
Xaflad ballaadhan oo dareys iyo dhar lagu guddoonsiinayey ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Falag ee ku yaala magaalada Caynabo ayaa maanta lagu qabtay guriga dhaqaalaha ee magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Caynabo, maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta iyo weliba ardayda wax ka barata dugsigan Falag. Dugsigan oo sidoo kale waxyaabaha lagu barto ay ka mid tahay farsamada gacanta. Ugu horreynba furitaankii munaasabadan waxaa ka hadashay Aamine Aadan Nuur oo ah maamulaha dugsigan, waxaana ay ka warbixisay aasaaskii dugsigan Falag oo ay tilmaantay in muddadii dugsigani uu jiray ay ka aflixeen arday tiro badan, waxaana ay ka warantay in dugsigu uu gaar u yahay hablaha, islamarkaasina maanta dariiskan ay bixinayaan ay iska soo ururiyeen maamulka, macallimiinta dugsigan Falag. Waxaana maamulaha dugsigan Aamina Aadan Nuur ay si weyn ugu mahadnaqday hay-adaha Care International iyo ADRA oo ay tilmaamtay inay si weyn u gacan qabteen. Hodan Xuseen Cali oo iyaduna ku hadlaysay afka waalidiinta ardaydoodu wax ka barato dugsigan ayaa iyaduna tilmaantay in muddadii ardaydoodu dhiganaysa dugsigan ay si weyn ay wax uga barteen, islamarkaasina macallimiinta ay si weyn wax u baraan ardaydooda. Khadiijo Maxamuud Jaamac iyo Aasiya Siciid Barre oo iyaguna ka mid a macallimiinta dugsigan ayaa ka warramay maadooyinka lagu barto dugsigan, iyagoo tilmaamay in dugsigan lagu qaato manhajka dawliga, iyagoo sidoo kalena sheegay inay u dheer tahay barashada farsamada gacanta. Qaar ka mid a ardayda wax ka barta dugsigan ayaa iyaguna ka mahadnaqay sida wanaagsan ee ay macallimiinta dugsigan ay wax u baraan. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Caynaba Khaliif Ismaaciil Salebaan isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigan, waxaana uu tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in dugsigani uu gaar u yahay hablaha, islamarkaasina magaalada Caynaba laga helo dugsi hablaha oo keliya gaar u ah. Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigan dareeskan ay maanta u qaybiyeen ardaydan, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay waxbarashada ardayda wax ka barata dugsigan ee hablaha u badanina ay bartaasi ka sii wadaan, islamarkaasina habluhu ay ku dhiiradaan inay dugsiyada tagaan.
Si kastaba ha ahaatee, dugsiga hoose dhexe ee Falag ayaa waxa uu yahay ka keliya ee hablaha u gaara ee ku yaalla magaalada Caynaba, waxaana muddooyinkii dugsigani furnaa ay ardayda wax ka barata dugsigan ay ku dhiganayeen dugsigan lacag la'aan. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Wararka kale ee gobolladaanu idinka hayno waxaa ka mid ah
Dowladda hoose ee magaalada Boorama ayaa waxay wadaa sidii bilicda magaalada dib loogu soo celin lahaa, waxaanay bartamaha magaalada ka wadaa hagaajinta waddooyin laami ah oo laga dhisayo inta u dhaxaysa kontaroolka Boorama ilaa istaanka Hargeysa looga baxo iyo istaanada Itoobiya looga baxo. Waxaana arrimahaasi maanta ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu dadweynaha mukhaayadaha iyo meheradaha kala duwan ku leh agagaarka istaanka Itoobiya looga baxo ee magaalada Boorama uu u sheegay in maalinta Isniinta wixii ka dambaysa la bilaabayo hawsha waddada isku xidha bartamaha magaalada iyo kontaroolka. Waxaana uu sheegay in laga dhigi doono laami, hawshaasina ay sida ugu dhaqsaha badan ka bilaabmi doonto maalin dhow magaalada bartamaheeda.
Waddada waa laga guuray. Wadadan hadday gaadho Isniinta, hadday gaadho caraa lagu soo bilaabaya oo waa la samaynaya, halkan intaa lagaga xidhay. Marka ka guura waddada.
Howlahan ay dowladda hoose waddo ayaa waxay noqonayaan kuwo bilicda magaalada qayb weyn ka qaadan doona. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fatahaadihii iyo daadadkii ku dhuftay waddanka Tayland ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay khasaare xoogle u geysteen, waxaana khasaarahaasi la tilmaamay in meelaha ugu waaweyn ay ka mid tahay magaalo madaxda waddankaasi ee Bangkok. Daadadkii iyo fatahaadihii xoogga lahaa ee ku dhuftay waddanka Tayland ayaa sababay guud ahaanba khasaare weyn, waxaana ilaa iyo haatanna laga warqabaa sida ay sheegeen maamulayaasha waddankaasi inay ku dhinteen fatahaadahaasi dad gaadhaya ilaa iyo 400 oo ruux. Ra-iisul wasaaraha waddanka Tayland, haweeneyda lagu magacaabo Yingluck Shinawatra, ayaa sheegtay daadadkii jiidhay magaalada xarunta Bangkok in lagu wado inay hoos ugu dhacaan muddo toddobaad gudihii ah. Dhulka ay fatahaadaha iyo daadadku ay waxyeelada u geysteen ayaa lagu tilmaamay inay ka mid yihiin deegaanada waqooyiga ee koonfurta magaalada Bangkok. Kumanaan dad ah ayaa laga saaray deegaanadii ay ku noolaayeen si looga badbaadiyo daadadka xoogga leh ee ku dhuftay aradaasi. Roobabka lixaad kale iyo fatahaadahaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu xumaa ee soo mara waddanka Tayland muddo 60 sannadooda. Maxkamadda dembiyada dagaalka Heeg ayaa waxay sheegtay in uu la soo xidhiidhay Sayful Islaam Khadaafi oo ah inanka uu dhalay hogaamiyihii waddanka Libiya ee dhowaan isagu geeriyooday.
Wiilkii uu dhalay hogaamiyihii la dilay ee waddankaasi Liibiya, Sayful Islaam Khadaafi, ayaa xidhiidh aan toos ahayn la sameeyey maxkamadda dembiyada dagaalka ee dunida ee ku taalla magaalada Heeg ee waddankaasi Holland si uu isugu dhiibo. Xidhiidhkaasi uu la sameeyey Sayful Islaam ayaa uu ku sheegay in aanu wax dembiya qabin, doonayana inuu wadahadal ka galo sidii maxkamadda uu isugu soo dhiibi lahaa. Kadib markii uu aabihii dhintay toddobaadkii hore, Sayful Islaam Khadaafi oo ay da'diisu tahay 39 jir ayaa waxaa doonaya oo raadinaysa maxkamadda dembiyada dunida ee Heeg, iyadoo loo haysto eedeymo salka ku haya dembiyo dhinaca xuquuqda aadamaha ah. Xeelaalyaha guud ee maxkamadda dembiyada dunida, Master Luis Moreno Ocampo, ayaa sheegay in haddii uu Sayful Islaam uu isku soo dhiibo uu heli doono cadaalad uu isku difaaco. Waxaanu haynaa, ayaa uu yidhi, warar ah inuu qoranayo ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo u dagaalama, isagoona uu doonayo inuu hoy ka dhigto waddan kale si uu u wado hawsha dhinaca dagaalka. Geesta kale, waxaa jira inuu Sayful Islaam uu ku sugan yahay dhulka ay degan yihiin qabaa'ilka Dawaariq ee saxaraha ah.
Warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib u kulmi doono, dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba guud iyo dibad waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.